Maalintan waxay ahayd maalin aad iyo aad u qiimo badan. Gabadha guriga ugu yar, guri dambeyska reerka, ayaa waxay noqotay 3 sano. Maysa waa gabadha keliya agtiina ku dhalatay oo aad taqaanaan. Hadde Mayse waxaa u taqaanaan ilmihiina saa u taqaanaan, Mayse u taqaanaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum. Video cusub iyo walaashin Ruumi Family, Ruumi Channel oo inile البيت بيتكم والبنت بنتكم. Soo dhawaada. Seetihiin? Ma fiicantihiin? Xaaladiina ka warama? Anigu
Like I feel, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the apata,
Waxay
Sheegaysaan micnaheeda ma taqaanaan?
Password ma jirto.
Waxaa ina leeyahay hambalyo caruurihii aan halka maro wada dhalanay, habaryaryaal, eedooyin. Waxaa ina leeyahay sanad guuro wacan, sanadka sanadkiisa caafimaad Allah inuu gaarsiiyo. Kuwa diintooda, dalkooda iyo dadkooda wax tara Ilaahay Rabbi Raxmaan u ahay inaga dhigo. Aniga saa ogtihiinba, ilmo loo sameeyo yaarikh iyo iskuulaad wax la geeye iyo iskuul kadaba carar iyo waxaas iyo mar horaan duuduubay, mar horaan qashinka ku daray. Iskool wax ma geeyo, ilmo yaariq uma sameeyo. Adiga shantii sano, tobankii iska dha, adiga 8 sano, 5 sano inta wadanka aan maaragtay hore aan joogay ayaan waxyaalahaasi sameyn jiray oo ilmaha iskuulaadkoodii iyo aan wax geegeyn jiray. Hadda laakiin geesaan yeeshay, geeso aan yeeshay, waa kala batay. Waagii hore waxaa moodi jiraba dee marka wadankaa ku cusubtahay waa iska ogtahay khasab waxaan inay tahay, laakiin markaan ilbaxay oon ogaada waxaa dhahay, war waxaan xaaraan baba, annaga waaba xaaraane, haddiiba aysan qasab ahayn maxaa igu wataa eere, war nagu kala kaxeeya. Caruurta waa laga dhaadhiciyey waxyaalahan inay yihiin waxyaala annagana shaqo ku lahayn, laakiin si walba ha noqotee farxad waa la qaataa maalintaas. Dadka waaweyn iyagu waa waaweynaadeen, laakiinse yaryarkan maalintaas farxad waa aan la qaataa, waa aan dareysiiyaa inay tahay maalin dhalashadooda ah. Se arkaysaan ciyaartii adduunka meeshan ka socoto, buufinaa lasoo dhigay. Buufinadana caruurta xaafadda oo dhan ay ku ciyaarayaan. Nasiib wanaag, nasiib waxay ku heshay buufinadan ay ku heshay. Buufinadeedana iskaga ciyaareen iyadii iyo afartii yaryareed ay la socdo. Waa soo baashaaleen, waa soo boodboodeen. Halkaana meel gadaalaa laga soo korayaa, halkaana laga soo waataa sameysay miriq miriq majeeda, halkaasay miriq miriq leedahay. Halkaasay waxay sameynayaan marka gadaalay kasoo korayaan, halkaanay kasoo taraaraxayaan. Noocyo badan oo kala duduwanaa yaala. Marka noocana yaala, nooc kala yaala, nooc kala yaala, wuu badan yahay, noocyadu way badan yihiin. Anyway, markay iska soo ciyaareen oo soo baashaaleen, waa soo baxnay annaga. Waxaan isleeyahay waxaad geysaa McDonaldka gee oo ha kasoo baradho iyo ha kasoo gateen. Waxaa yaalo baradho iyo bal wax kaloo soo fiirinaynaa oo aan xaaraam ahayn inuu yaalo. Waxaa kaloo aad u jecelnahay oo aan ka cabnaa milkshake oo McDonaldka aad aan u jecelnaa annaga. Bismillaahi raxmaani raxiim. 2023-kii markaan Turkiga tagnayna dhiig aan ka keennay, saa u cabeynay, saa u cabeynay, Ilaah baan ku dhaartay, dhiig baan ka keennay, dhiig toos ah baan ka keennay McDonaldka. Waa galnaa un milkshake intaa la eg, xabadiiba intee la egtahay gacantaada. Waxaa dhahnaa un large, large baan, large, large baan rabnaa. Waa small iyo waxay kala yihiin iyo large iyo midka dhexay kala yihiin, ma fahanteen? Large yaa ugu weyn. Waa ii jeedaa, ani hal xabo large isla taagay. Ani wax kalaba ma rabaa taagana, largegaasaa rabaa. Halkaan marka ka dalbanaya waxaa iri, maxaa yaala oo aa cuni kartaan? Waxay igu dhaheen marka waa ujeedaa baradhadaas iyo waxa kaloo yaalo kibnugal oo ka sameysan vegetarisch oo qudaar ka sameysana wuu yaala, aad buu u macaanaaba. Dalbadan ku iri, wax walba oo vegetarisch ka sameysan waa iska xalaal, waa qudaar unbaa laga sameeyey. Iyo milkshakegeenna waa soo qaadanay. Kabacdina hadda jibsyadii waxay noqdeen 16 eeray noqdeen frijiskii iyo maxaa ku yirahdaa iyo kibnugalkii oo ahaa ka sameysnaa 16 eer uu noqday. Sharaabyada markii lagu darana waxay noqdeenba 50 eeray noqdeenba. Bes waa soo gadanay, waxayna iska soo gadanay McDonaldka.
Ani maqaayadaha kalaa ka jeclaha. Ilmaha McDonaldka iyagaa iska jecel, magacaasaa ka gadmaaya aan loo geeya ma ahane. Hadda kuwa waaweyn hadday ila socon lahaayeen ma ay yeeleen McDonald. Waayo waxay kuleeyihin McDonald hooy mana ka dhargeyno, cunto xalaala kama helayno, baradhadaas la shiilo iyo sharaabka keliyaan ka helaynaa, ma rabnay kuleeyihin McDonald. Maqaayadaha cuntada loo cunayo xaggana geeya. Wallaahi maqaayadahaas iska ayna geyn lahaayeen saacadan, laakiinse kuwan yaryarka ah magacaanaba ka gadanba iyaga, magacaana ka gadan iyo McDonaldkana ka gadan. Ilaahay owlaada noo barakeeyo inta aan haysana. Ilaahay owlaada maaragtay caafimaad qabto oo Ilaahay ha siiyo. Ilmaha waa iskaga baahan yihiin baashaal, barwaaqo, orodka, waxyaalahan waa ka helaan, waa fahanteen soo maa? Waa soo baxnay meesha, waa kasoo baxnay, wixii la cuni lahaa waa lasoo cunay. Halkan waxaa nimid meeshii Media Marketkan imid, kaamirooyin iyo waxyaalo iyo telefooni iyo waxbaan fiirfiirinayay, halkaana iska warwareegaya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaan Media Market haddaa soo geshidaan ku dhahay, yaa kaal iska arag. Waxaa ku dhahay indha xanuun, indha xanuun aa ku dilayaan ku fahanteen. Ani marka iPad uma gadaayo mar mayse yar dadka iPadada ilmaha 2 jirka iyo 3 jirka ku siiya ma ihi. Hadhowti markay caqlaysato unbaa loo gaday haddii ilaa idmo. Marwo oo 6 jir ahba ma isticmaasho teefeygaas ayay waxay isticmaashaa muddo kooban maalintii, hal saac, hal saac ee bar, banaankaasay ku ciyaartaa, waxa loo aqrin karaa loo aqriyaa, waa la seexiyaa. Jadwalka xaafadeeda ka dhisanaaba saas ah. Aniga iPad, telefoon ilmo, iPad loo dhiibayo ilmo maanta dhan, TV ilmo daawanayaan maanta oo dhan, telefoon ilmo loo dhiibayo, aniga dhaqankaas gurigeyga lagama yaqaano. Marka halkaan aan nimid, waxaa sameynayaa waxyaalo yaryar oo aan u baahanaa, iska gadgadanaya, waa iska baabaashaalaynaa. Hadiyad oo electronic aan ahayn mayse loo gaday, wax electronic ah looma gadaayo. Marka baashaanaan rabay, taydiya iga jabtay, baashaanaan rabay, baashaan waa waaye, nag waa waayeba, ma fahanteen? Waxaan waa wixii kaamirada lagu xiri jiray. Ana kaamirad ma isticmaalo, culeyskeeda ma jeceliba. Waa iskaga tegaynaa. Marka waa sii soconaynaa, suuq weyn baa haddana iska sii aadaynaa, iska soo baashaalaynaa. Kuwa yaryariiska ah waay waxaan. Marka wax waaweyn maba yaalaanba, waaweyn maba yaalaanba. Waxaa yaalo kuwii kaamirada waaweyn lagu xiraayay iyo waxaa yaalo kii gacanta lagu qabsanaya yaalo. Waa kasoo baxnaysaa, ujeedaan. Fala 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 fala, yaa Valentino caadi ma ahan. Alla barfuunkan yaa isticmaalay? Alla barfuunkan yaa isticmaalay? Weliba noocan oo maxaa ku irahdaa, pinkiga ma ahane, nooca kale. Ashidanti ashidanti waa dawaqaysa ayaan ku dhahay. Gabadhii weyneed waa iga carartay, waxay tiri, "Hooy, meeshan mislag baaban ka qaaday," tiri, "matag baa ayay tiri." Waa runteed, barafuunada adduunka waxaa la wada tijaabinaya, waxaa la buufinaya, waa yaabaysaan. Markaasaa dukaankii waa dukaan yarna waa yahay, wuu isqabsaday. Dukaamadan lagu iibiyo alaabta maaraga ah ee barafuunada qaaliga ee lagu iibiyo inta badan waa dukaamo yaryar ay dhowno sababta u yareeyeen. Hadda adduunka Ingiriiska oo kale iyo maxaa ku rahdaa Mareykanka iyo dukaamo waaweyn waaye. Holland dukaamada alaabaha maaraga lagu iibiyo, barafuunada qaaliga lagu iibiyo, aaday u yaryar yihiin, fahanteen? Waa dukaamo aad u yaryar waaye. Marka maasha Allah tabaarakallah, meeshaanaan waa ujeedaan barafuuno kuwii ragga, kuwii dumarka, skin care, wax aan oolin oo Ilaahay abuurta ma jirto. Wax walba waa yaalaan, waa adiga iyo dooqaaga iyo wixii aad kasoo gadanaysid barfuunada. Marka waxaa lasoo koortina fiirinayay, mararka qaarkood waxay soo jebiyaan 30%, 50% barfuunada qaaliga ah. Barfuun 150 la siinayo waxaa lagaa siinayaa 90. Markaasoo kale waa barfuun la siinayo 200 ah, waxaa lagaa siinaya mararka qaarkood 130. Kaaliska aragan ku dhahay barfuunada aniga oo noocaana waa jeclahay, oo kuwa Carabta kuwaanaan ka jeclahay aniga. Kuwa Carabta cuud baa ku jira, waa culus yihiin, madax xanuun baa kugu dhacayaba. Kuwan laakiin waa qabow, cadaanka aad ayay u qabow yihiin. Aad baa idin salaamaya, walaasha Romeo inale. Fiidiyoga like-ta saara, subscribe-ka sii share gareeya. Bye bye.